Ma libirsanaynin, indhaheeda meel uma jaleecinaynin, way soo taagnaayeen. Cid walba u timaadana sidii saxa iyo wixii ku kalifay dhibtii u geysatay intaba way sheeganaysa.
Marka laba carruuroo hore walaalaheeda dishay, kii saddexaadaa lagu qabtay.
Haa. Kii saddexaad.
Qaabkii u dili jirta carruurta?
Waxay tiri waxaa diyaarsan jiray baaldi biyo ku jiraan, xarig, albaabada dhan waa xiri jirtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum khiyaaray, ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Sida laga yaabo badankiina inaad la socotaan, mashaakil badan ayaa haysta bulshada Soomaalida, taasi oo la xiriirta habdhaqanka nolosha, oo laga yaabo dad badan oo nolosheena ka mid inay ka sheekayn karaan waxyaabo badan oo ka dhaca guryaha, taas oo aan aad loogu baraarugsanayn. Ilaah mahadii, maanta waxaan kula kulmayaa magaalada Nairobi Xaliimo Aadan Cabdi oo ku magac dheer Felis. Waxay ka sheekayn doontaa waxyaabo badan oo la xiriira dhaqanka ka jira guryaha iyo nolosheenna, taas oo dhibaato ku ah laga bilaabo carruurta ilaa waalidka. Kama hormarayo, laakiin sheekooyinkaasi ayaad maqli doontaan hadduu Allah awoodani ogolaado. Kusoo dhawo Xaliimo barnaamijka, aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaan ugu horreyn jeclaa bal inaan ku weydiiyo, Xaliimo Aadan Cabdi Felis waa qof ma?
Okay, haddaan sheego taariikh nololeedkayga oo kooban, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waan ku soo barbaaray, waxna waan ku bartay.
Waaye, qoyskaaga bal wax iga sheeg aad ka soo jeedo.
Qoyskayga waa waxaan ahayn shan caruuroo walaalo ah, hooyo iyo aabo.
Waaye, aabbaha maxaa laga yaqaanaa, taariikhda aabbaha iyo qoyska?
Aabbahay, maasha Allah, saa taariikh gooniya leh. Aaba wuxuu ahaa boolis, Aadan Cabdi Allaale, muddo dheer soo shaqaynaya.
Waaye, waxaad rabtay bal aadna wax ka qortaa arrimaha qoyska iyo nolosha bulshada. Haddaan Felis ku horeyno, dhacdooyinkii ku soo maray ee sababay inaad noqoto qof wax qora, dibna u xusuusta waxyaabihii qaldanaa ee ka dhex jiray nolosheena qoyska, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, horta waxaan rabaa inaan arar horumarsado ulajeedada buuggayga aan kaga hadlayo.
Waay.
Waxaan leeyahay dhaxal inaan u reebaan rabaa jiilka dhalan doono.
Waay.
Dhibta inayan gaaninaan rabaa gabdhaha dhalan doono.
Waay.
In layla dheedaan rabaa dhallinyariya waayeele. Dhibtan in laga dhiigiyaan rabaa dhammaan bulshadeenna.
Waay.
Danqashadayda in la dareemaan rabaa. Danqashadayda in la dareemaan rabaa, doorna laga qaato.
Waa garta. Waay.
Okay, marka haddaan u soo noqdo mawduucayga, maxay ahayday, horta waxay igu bilowatay dhacdo aan la kulmay yaraantaydii, mundu siqari. Dhacdo aan la kulmay yaa sababtay inaan maalinba heerkan aan la soo gaaro.
Waay, maxaa ka mid ah?
Waxay ahayday maalin waqtiga barqa ay tahay 5 saac. Annaga waxaan ku noolay saldhig Wadajir dhexe gudihiisa. Marka waxaa la keenay gabadh yar oo 12 jir ah.
Waay.
Marka gabadha waxaa lagu magacaabi jiray Qadra.
Saldhigga seed ugu noolaydeen?
Saldhigga aab wuxuu ahaa taliyaha saldhigga.
Waay.
Marka guriga ku yiili saldhig aan dhex deganay.
Oo taliyuhu degan yahay?
Haa.
Waa saldhigaas?
Saldhigga Wadajir.
Waaye, waa sanadkee?
Sanadkii kolley waxaan qiyaasi karaa 83, 4.
Nalaas.
Something like that.
Waaye, maxaa dhacay marka Felisay?
Waxaa dhacay in la keenay saldhigga gabar yar oo 12 jir ah oo la leeyahay waxay soo laysay caruur yaryar oo walaaladeed ah.
Waay.
Marka aniga waxaan ahaa goobjoog. Arrintana waxaa ka hadlayso Qadro oo dhacdadaas ay qabsatay. Waxay tiri waxaan ahaa maalin oo dhan mid ku hawshoon carruurta aniga iga yaryar oo walaaladay ah, cuntosiintooda, nadaafadooda, dugsi u diridooda iyo dhammaan hawsha guriga oo dhan. Waxaa dhici jiray habeenkii oo dhan marka inay igu soo noqoto buuqii ilmihii iyo dhibtii maalinkii dhan aan ku jiray. Dhibtaas kadib sidii aan uga baxo waxaan go'aansaday inaan ilmaha laayo mid mid. Waxayna bilowday inay diyaarsato baaldi sidii ay sheegtay iyo xaarig, wayna dhacday, wayna bilowda.
See lagu keenay gabadha marka hore saldhigga?
Saldhigga hooyadeedaa keentay.
Oo wada?
Haa.
Waay.
Iyo dadkii xaafadda.
Ee boliis ma doonin?
May, boliis ma doonin.
Waay.
Sababtoo cunugii saddexaad inay ahaydaan jeclaa ayaa lagu qabtay.
Ayuu dil rabtay.
Iyadoo dil waxay iska ilowday keliya daaqadii Inay xirto.
inay xirto.
Waaya, marka gabadh yaa wareysanaya aad markaas aad wax ka tabinayso?
Gabadha marka saldhigga la keenay oo maxay ahayd iyada xabsiga waxba lama gelin, bannaankaa la fariisiyey. Marka dadkii loo ogolaado oo dadweynihii dhacdada maqlo oo loo ogolaado yaa maxay sameynaya inay wareystaan.
Waay.
Aniga marka waan yaraa, mar walboo la wareysanayo waxaan ahaa goobjoog. Mar walbay ku soo celisaba dhacdada waxaan ahaa goobjoog.
Iga sheekee muuqaalka gabadha marka
Runtii gabadhaas muuqaalkeeda ilaa maanta waa baryay inaan u fiirsanayo maladaha. Ma libirsanaynin, indhaheeda meel uma jaleecinaynin, way soo taagnaayeen. Cid walba u timaadana sidii saxa iyo wixii ku kalifay dhibtii u geysatay intaba way sheeganaysa.
Marka laba carruuroo hore walaalaheeda dishay, kii saddexaadaa lagu qabtay.
Haa. Kii saddexaad.
Qaabkii u dili jirta carruurta?
Waxay tiri waxaa diyaarsan jiray baaldi biyo ku jiraan, xarig, albaabada dhan waa xiri jirta. Marka biyahaasaan madaxa u gelinaa ilaa ma aan cunuga shanqartiisa waayo, kadibna waa seexin jirta. Hooyana habeenkii markay timaado arki jirta cunugii weyn.
Maxaa kuga ilifay leedahay?
Waxay tiri maalintii oo dhan waxaan ku jiray inaan ilmahaas howsheeda aan haayo, u qubeeyo, mas'uuliyadda complete Ayaa la saaray, cuntadooda u kariso, wax walba u samayso.
ayaa la saaray. Waay.
Marka waxaa dhacday habeenkii marka buuqa ilmaha inuu dib ugu soo rogaal celiyo maskaxdeedii oy xamili weyso. Marka say dhibtaan isaga xaliso waxay go'aansatay inay ilmaha leyso.
Meeqa jiray ahayd?
12 sanaa lagu sheegay.
Waay. Marka iyadaa ugu weyneed carruurta?
Carruurta iyadaa curad u ahayd.
Marka carruurtii kale ka yaryareeda looga tegi jiray?
Haa, kulli.
Maalintooda bay haynaysaa.
Guriga dhan.
Hooyo marka maxay qaban jirtay aabe?
Hooyo kolley aabba ma maqlin, laakiin hooyo ganacsigay banaanka ugu bixi jirta.
Noloshooday raadinaysa.
Noloshooday raadinaysa.
Waay. Marka carruurta iyaday ku aamintay ay uga tagtay mas'uuliyaddaa saartay.
Mas'uuliyaddii saartay. Marka waxay ku dhibtootay mas'uuliyaddii aysan qaadi karin.
Marka ilminimadii ma caban karin miya? Ma sheegi karto inay dhib carruurtan maysan ahayn?
Ilaa haddaa uusan qof caban karaa jirin.
Dhaqanka Soomaalida kuma jiro cadowga inuu yidhaahdo dhibkaan ay haysta.
Ma jirto, siiba gabdhaha.
Marka cabsida cunuga cabsanaya darteeda keenaysa inuu marka go'aanada qaldan qaato.
Go'aanada qaldan qaata.
Waay. Taa marka dareenay kugu reebtay?
Dareen xoog leh igaga tagta.
Meeqa jeeraa la wareystay gabadha gobolka?
Wallaahi tiro dhowr jeer, dhowr jeer. Qof walba oo ama kaagsan oo yimaado oo mas'uul ah oo dad waaweyn ah isku dayayaan inay wareystaan.
Waay.
Waana loo ogolaanaya.
Marka ma la xiray mase bannaanka iska joogta?
Way bannaankay joogto, bannaankay joogto.
Ma ciyaaraysa ciyaarayno?
Abadan. Qof argagaxsan oo naxariisna aan qofna ka sugaynin, cidna ka baqanaynin. Dareenkayga markaan markaas fiiriyo oon fiiriyo oon fiiriyo.
Dadka wareysanaya marka wuxuu wareysanaya sidii qof weyn mise wuxuu wareysanaya sidii ilmo yaroo dambi ka dhacay oo u baahan in xaaladdeeda wax laga qabto?
Kolley dadka waxay la argagaxsanaayeen ilmahaas la laayay.
Iyada lama tixgelinayo.
Haa, dhibkaas dhacay ka sokow iyada dhibteeda cidna ma ka fikirin. Waxa aniga dareenka qaaska ii sameeyey oo saameynta igu reebay noqon. Mar walba waxaan sugaya qof uun inuu yidhaahdo wixii dhacay way dhaceen, adiga isdeji.
Ha loo naxariisto. Qiyaastaada markaa adigu ma isku da'aad ahaydeen mase waa ka weynadii kula tahay?
Wallaahi ma ka weynay qiyaastayda.
Waay.
Haa, inaan wax yar ka yaraayan dareemay.
Ha. Marka xasuus gaaray kugu reebta arrinta?
Xasuus gaaray igu reebta. Aniga markaa iskuulka waxaan ahaa dugsiga dhexe fasalka shanaad, lixaad, something like that.
Marka waqtigaas miyaad dareemaysa gabadhan inay in dembiga iyo dhibaatada dhacday ee qalad waalid ka yimid tahay?
Haa. Nacam.
Mise waadan baad dareentay in laga qaldanaayo qaladka mas'uuliyadda?
Wallaahi mas'uuliyadda maalin walba waa cusubaa ii baryaayey. Aniga markii igu horreysay waxaan dareemay inay naxariis gabdhaha loo hayo aysanba jirinba.
Waay.
Markaa xitaa aniga markaa waxaa ii bilowday markaan ka warwaraayey habeenada qaar aan soo kacayay, mar waxaan isdhahay maanta maxaa u tagtay meeshaas, goobtaas maxaa ku geeyey? Akhiiran waxaan idhi adiga biqadri daaqatika, awooddaada cala alaqali qofkaa wax u qaban kartid gabadh dhibaataysan u qaba. Go'aanka u dambeeyay aan aniga qaatay.
Waay. Ilaa imisay ku jirta marka gabadha, maxay nolosheeda ku dambaysay?
Gabadha waxaa la ii sheegay in ayeeyadeed loo diray. Muddo kadib waan wareysan jiray. Akhiiran xitaa mararka qaar qofa igu yidhi inay dhimataa u malaynaya, ilmo carruur waaweynna way ka tagtay.
Marka way guursatay, qof weynay noqotay, carruur ay dhashay.
Way noqotay, nacam. Ayeeyadeedoo Gaalgacay jirtaa markii loo diray.
Xaaladdeeda markii la soo xiray gabadha oo aad xusuusato la wareysan jiray, see loola dhaqmay? Booliisku see ula dhaqmayeen?
Booliiska runtii si wanaagsan ay ula dhaqmaayeen, xabsi lama dhigin.
Bannaankay fadhisay. Maxay ahayd, dhacday la yaab leh, maadaama ay ahayd cid walboo soo maqasho way imaanaysay, way wareysanaysay. Maxay ahayd, bannaankaa loo ogolaa.
Ilmo yar oo 12 jira oo ilmo kale oo ka yaryar dilay, carruurtay dishay meeqay la ekaayeen? Da'dooda la sheegay? Imse jir ay ahaayeen labaday dishay?
Ma sheegi kara taas.
Taa ka dambee lagu qabtay markaa?
Kan saddexaad waxaa dhacday, kan saddexaad inuu yahaan jeclahay. Marka waxaa dhacday inay daaqadda iska hilmaantay. Maamo marka dariskooda ah oo la yaabaneed carruurtan bilaa xanuun la'aan way dhimatay maalin walba la leeyahay, oo yacni taxadar qabtay, yaa waxay samaysay inay maqasho quuq quuq ay maqasho, waa soo carartay. Hooyadii daaqaday fiirisay, waxay aragtay, maxay ahayd, inay arrintan gabadhii samaynayso. Way qaylisay, gabadhii way carartay, maamadii way soo carartay, cunugii qaaday, isbitaal Banaadir ay geysay, taxi ku qaaday, cunugii waa la badbaadiyey madhihi.
Alxamdulilah. Waay, carruurtay dishay marka wiiladay ahayd mise gabdho? Kuwa hore lama warbixin kama haysa.
Taas Kolley laba carruur in aan igu sheegay.
Inay dishay aad ogeyd. Waay, hay'ada caafimaad iyo cid kale u timid oo ku soo faragelisay?
Maya.
Ma jirin. Aduu ma xusuusan kartid wax badan oo ka mid?
Maya.
Waay, noloshaada marka maxaad ku dabaqday xaaladdaas markaad ogaatay?
Kolley aniga xaaladaas dhowr wejiba waa ii saamaysay. Mararka qaar oo habeenkii aan ku soo tooso oo gabadhii fiirinayo, mar walbo waxaan ku fekeraya, waaye maxaa ugu tagtay maanta, maxaa una noqonaysa haddana waraysiga una noqonaysa. Haddana waxaa ii soo baxday inay u baahan yihiin gabdhaha in loo sameeyo naxariis, ixtiraam ay leeyihiin. Taasaa ii soo baxday.
Marka ilmo yaroo rabayna wax ogaataad ahayd markaas.
Aad.
Waxaad ugu noqonaysay waa inay wax ogaataan.
Waxa ugu noqnoqonayo ugu weynaay markaas waxay ahayd in gabadhan la tuso inay iyadana naxariis u baahan, dhibtii dhacday iyadoo ay jirto, iyadana inay dhibaato kale haysato.
Aad iyo aad. Waay, marka adiga gurigaaga markaad xusuusato, waxaa laga yaabaa hadda gabadhaas Qatra reerkeedii hadday wiil ahaan lahayd inaan mas'uuliyaddaa la saari lahayn oo aan ubadka looga tegi lahayn. Gabarnimadeedaa keentay in looga tago ubadkii oo ay mas'uuliyaddii hooyada qaadato ama waalidka. Adig gurigaagii maxaad xusuustaa? Gurigaad ku kortay waalidka wax saameyna oo aad xusuusan ma jiraan, sida loo korayey, mas'uuliyadda gabdhaha saarnayd ee wiilasha ka duwanayd?
Aad iyo aad. Runtii aniga maalintaas waa cusuba ii bariyey, wax walban inaan dareemaan bilooba. Awal waxba ma qiimayn jirin. Waxaa dhacday gurigeena maalin maalmaha ka mid ah waxaana soo booqatay maamo Amerikaan caddaan ah. Marka aaday xaaladda guriga u qiimaysay. Waxay tiri, waay gabdhihii way shaqaynayaan, hooyadii way shaqaynaysaa, wiilashii ku xoog badan maxay u fafadhiyaan?
Waay.
Waay ay u fafadhiyaan? Anay marka dareenkiyaa weli igu jiro xasuus gooni.
Marka guriga maxaa la qabanaya markaas oo wiilasha loo calaamaya?
Wiilasha waxa loo canaananaya, qof martiyaa imaatay gurigii, nadaafadiyaa la laalaabayaa, cuntadiyaa la samaynayaa, waa la mashquulsan yahay.
Waay.
Laakiin wiilasha waa free, waxba ma qabana.
Iyaga loo adeegaya.
Iyagaa loo adeegaa.
Waay.
Waxay tiri, dhaqankiina wuu naga duwan yahay. Anigu waan qoraya, marka maskaxdayda way tasjiilinaysa, waxay bilowday wax walba inay tasjiiliso.
Waay.
Maalin maalmaha ka mida iyadana waxaa dhacday wiil Kanadiyan inuu guriga imaado oo walaalkay saaxiib ay yihiin, oo waxaan u malaynaya 83dii arday Soomaaliya oo laga kaxeeyey Canada la geeyey waxbarasho. 17 arday ahaayeen, soo noqodkiin 17 Kanadaysaa soo raaceen, friends aa loo sameeyey.
Waay.
Marka wiilkii walaalkay la mataanka ah camal ahay, la saaxiibka ah, yaa guriga nagu soo booqday. Marka maadaama qofkaas marti uu noo imaanayo, aadaa hooy u dadaalayso, kushiinkay ku jirta. Mar walba wuu dhaqaaqa, iridda kushiinku istaamay. Hooyo aan wax la qabtuyo. Hooyo waxay leedahay, maxaa aniga wiilkan isoo ag istaajigaarka qolka fadhiga hala fadhiisiyo. Saddex jeer markuu noqdo, muxuu rabaa? Wuxuu leeyahay, hooyo way idinaysaa, way daalan tahay, inaan wax la qabtaan rabaa.
Oo jikada kala shaqeeya.
Oo jikada kala shaqeyn. Laakiin wiilasheed iyo kuwo ka badan oo joogeen midna taas ma dareemayn.
Marka waa wax la xiriira dhaqanka ee lafteedu naxariis darro maaha.
Aha. Ma aha.
Waay.
Ha, laakiin waa dhaqanka oo Ha.
Saan leenahay Soomaalida leh. Filis, saasoo kale waxaa dhici karta carruur badanoo la mid ahayd Qatra kuda ah inay noloshaasoo kale ku koreen, qaar badan ay ubad soo koriyeen oo maanta ma taqaannaa iyagii ubad dhaleen. Maxaa keenaya duruufta keenaysa in ubadka ubad lagu aamino, mas'uuliyadda la saaro, maxay tahay?
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, Cuuradaada ceyrinkaa lagu cunaa. Waa fikro aad uga dhaadhacsan dadka in yacni qofkii gabar ku curtayba uu maxay ahayday xornimo helo.
Xornimo hele oo Waay, iyada lagu shaqeeyo.
Haa, sababta dhacdada inaan aad uga hadla igu kalifta waxay tahay, waxaa u soo yacni soo maqlay oo goobjoog dad oo iiga sheekeeyeen in dhacdadan dad u dhintay ay jiraan, in gabdho isdila inay jiraan. Waxaa ka mid ahayd gabar sun cabto istaal Banaadir la keeno. Markii la xog wareystay gabadhay tiri, "Aniga dhigta gurigaan xamili waayo." Hooyadii bannaankay ooynaysaa, waxay leedahay, "Yaa aniga gurigayga wax ii qabanayo? Aniga yaa wax ii qabanayo?" Qaaraa isdaldalay oo isdilay bilxaqiiqa oo laga aamusi karin. Qaaraa isgubay.
Culayska guriga darteed.
Culayska guriga daraadiis.
Waay.
Haa.
Marka qofkii oo yaroon xamili karin mas'uuliyaddaas la saaraya.
Mas'uuliyaddaa la saara.
Lamana wadaagayo noloshii oo cid caawinaysa ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa laga yaabaa inaan firaaqo la siino, xataa waqti la siininoo oo aan la dhihin waqtigaad naso, waqtigaasna wax qabo.
Nacam. Ilaa ay gaarta marxaladii guurkeeda inay gabadhii ku gaarta dhibtii guriga ka haysatay, oo markaas mugdi ay haddana mugdi kale uga sii gudubto.
Gabdho badan marka guryahooda waxay uga cararaan da'yar oo ay nin u raacaan.
Nacam.
Waxa kalifaya nolosha guriga.
Nolosha guriga taasna aadan uga qoray. Xilliga guurka gabadhii oo markaan soo gaartay xilliga guurka, aadna u daraansan shakhsiyad, una baahan, mudanna in la xormeeyo, oo haysato weliba aabbo fiican, oo haysato hooyo fiican, oo haysato wiilalo fiican, yaa cidna tixgelin dareenkeeda. In hooyadii la talisho, tiraahdo, "Hooyo, waqti guuraa soo gaartay. Hooyo, maxay ahayday, ogow ciddii yacni aa u baahantahay gurigaad keensan kartaa," with open hand, waxay ahayd weji furan. Aabbaha wuuba mahmahaaba, wuxuu yidhaahdaa, "Gabari waa hooyadeed," asaga dareenba kumaba haysado. Marka waxaa dhacday xilligaas gabadhii warwarkii guriga iyo hawshii oo lagula xisaabtamayo, mashquulkan labaada u soo kordhay, inay xilligaas dooran weyse xitaa ciddii nolol ay la wadaagi lahayd iyo guurkii wanaagsana. Guurkiiba looma qiimeynaayo, looguma ixtiraamayo. Waxaa loogu mahmaahayaa gabari waa xooggeeda, waa suus iyo madaal, ninkeeday u dhigataa. Jaamacad haddaa geysid, shaarnimeed dhaqidaa ka dambayso, rol iyadoo gurigii u qabtay ay degi lahayd yay la tagtaa.
Waay.
Marka dhaqamadii kale aan soo fiiriya oo kale, marka xilliga guurka ah gabadha la guursanayo, hooyo oo carab ah waxay leedahay, waxaad ka tegaysaa hooyo gurigii aad ku soo barbaartay. Hooyo, waxaad weynaysaa dadkii aad taqiinay. Kuunii lahu ummah yakun laki cabdan. Addoon u noqo, addoon ha kuu noqde. Gurigaaga saas u maamul. Naxariis, tarbiya aa la siinayo.
Dardaaranka hooyada waay.
Dardaaranka hooyadii waa.
Waay.
Gabadhii marka mugdi ay ka baxaysaa gurigeedii, marka waxay ugu beeraysaa mugdi labaad.
Oo ah markaas markay ka baxdo kan waalidkeed iyo kay
Keedii ay u guurtay. Marka qof ay ka fikirtay ma aha, qof ay dooratay ma aha, keliya waxay ka fikirtay noloshaan see uga baxdaa oo nolol cusub
u abuurataa, ugu yaraan aad xor u tahay.
Oo xor u tahay.
Waay.
Waaqiciyana dadkii ay ku dhaceen waan la kulmay aniga. Gabar iiga sheekaysay inay dhib badan gurigeeda ku qabtay. Guurkii labaad markay u gudubtayna, dadkaa waxay ku fikiraya gabadhan firfircoon oo gurigaan saan uga shaqaynaysay, idinkana sidoo kale idinkugu shaqayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Xaliimo Aadan Cabdi Fallis ayay ahayd. Qaybtaasaan rabaa inaan qaybta koobaad ka dhigno, qaybta labaad aan u geli doono hadduu Allah awoodila ogolaado. La socda barnaamijka soo socda. Waa mahadsantiin. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.